Duubanaya eygee meesha inoo fadhiya amba ka hadlaya amba inaga tuura dee. Inuu muud ka soo baxu hadlo iyo inaad naga tuurtaan.
Dee wuu iska
Taliyow, kasoo bax muudka, kasoo bax muudka. Adig kala hoos baad aadaysaa, walaalo.
Walaale, waa ka soo baxay.
Kasoo bax muudka.
Maxaa lay weydiinayaa?
Yaa tahay?
Maxaa loo tuurayaa? Waa maxay qolka lala wareegay?
Yaa tahay, walaalo?
Maxaa loo tuurayaa qolka?
Walaale, anigu nin SSC Khaatumo baan ahay.
Dib walaal Isku filan, ninku waa Daarood oo waa aamusnaa, uu hadli waaye de.
Dee Daarooduu joogayaa. Daaroodu qolka yaa ka Ha uu hadlaya, laakiin
Dee inuu hadlo soo maaha markaa?
Waa hadlayaa, waa hadlayaa,
tuura gabadha haddaa timi xaggay qolka waa martay. Waa maxay tuura?
Okay, markaa ha hadlo.
Isku filan baa meesha lehe, hala hadlina isku
Xaggaad u leedahay tuura?
Walaale, maanta inaayo waa la socotaa ciidanku.
Adigu waa Dhulbaanta weeyaa, Dhulbaanta Somaliland buu leeyahay.
Naa isku filan ninka looma tuuriyo qabiil ahaan, aamusnaan baa loo tuuraya.
Haye, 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 ma la maqlayaa?
Dee maya, gabadhu laba jeer bay kugu soo celisay qolkii, way kaala wareegtay, tuur bay kugu tiri, waxay tuur.
Naadana naga daa war hadal.
Hay, ha hadla dee, imika ba wiilka ha hadla dee, aba dhegeysano, bal soo hadal dee.
Aflagaadeey midda kale.
Bal hadal waryaa.
Walaale, waa la hadlayaa dee, hala isdhegeysto, ma la maqlayaa?
Ha muuska ka gelina, ba ha hadla ninkan Dhulbahante.
Okay, hadal.
Inaadeer, maanta ciidamadii madaxtooyada ee koofiyad cadda koofiyad casti baa ka soo degtay Laascaanood.
Ninkii aflagaadeeyey kusoo
Waa ciidankii hordhaca ahaa ee ra'iisul wasaaraha. Ciidankan haddaad taqaanaan waa ciidanka khaaska ee madaxtooyada la yidhaahdaa, maaha military, maaha booliis. Marka in adeer gobol xaali telefishinka qaranka waa la socdaa. Marka ra'iisul wasaarihii un baan sugaynaa inuu soo dego.
Sheegaysaa marka ayaad u sheegaysaa?
Xuduudkuna
Ninka uga
Daa, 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 ha hadashe, ha hadal.
xuduudkuna waa noo xidhan yahay. Xuduudku haddii Cabdiraxmaan uu ciidanka fasax haddii laleeyahay, annaga wax naga galay.
Ninka uga baxday in adeer, annagu muxaafid manin, haddaad muxaafid tahay hoos u dego.
Haa, haddaad muxaafid tahay ciidanka soo fasax, wixii aad qaban karto aad ka qaban karto ka qaba in adeer. Annagu wakaa ciidankaasi waa koofiyad casti, waa hordhicii ra'iisul wasaaraha. Marka ciddii wax ka qaban kartee le xuduud baa la xidhayaa iyo ciidankii baa la fasaxay, dee waa sugaynaa annagu, xuduudada waa noo xidhan yihiin, ma garanaysaa?
Dee awood maba haysano, hana suginaba dee.
Haa, annagu in adeer cidna ka baqi mayno.
Hargeysa boy Walaal, aaba aduga.
Meesha kuma sii jiray. Maya, meesha kuma sii jiray. Haddaad saa u jilicsantihiin waan idinka sii baxay.
Na dhaaf, na dhaaf, khalad baa marka hore baa idin lagu dhegaystee, naga tag.
Waxaan jiranay ka shekeynaysaa.
Hooyadaadii Habar Yoonis wase naa, waxan waa Habar Yoonis dhiladan.
Waxaan ku gartay baa taqaanaa isku filanay markii aan la hadlay waxay ku leedahay ma ihi bay ku leedahay qabiilka.
Oo isku filan qabiilka
Way tahay, way iswada qararayaan qolkaygan, way ka wada baqaan oolaftan, qolkaygan way ka wada baqaan, bilaaq waxay kusoo wada galaan, saasay u wada shleeyaan. Waxay moodayaan inaynu cunayno.
Wasiir baa hadlo, maxay baa hadlayo? Balaaya ka shekeynaysaa.
Ninkii baad arkaysay hadda iyada magacooda dhan way qarinayaan, fulaynimo intay ka qabaan.
Madaxweynihii baa la weydiinayaa, waxay ku odhanaysaa wasiir baa soo hadlay.
Qolkeeda saasay uga baqaan. Hadda hadalka dhanba waa hadalka dhanba bisinkaay hadalka hadda waxay kugu ti ciidankii uu baxay. How do you know inuu baxay?
Markan weydiinana waxay ku leedahay
Weliba automatically uu duubay codkaaga, waan soo dhigayaa tomorrow, codkaaga uu duubayena ayaa dhiloy.
Wallaahi iyo bilaahi waa waxaan ka yaabay.
Qabiilkii iyo qarankii baa iskaga khaldamay, qabiilkii iyo xukuumaddii.
Haa, Qarankii iyo qabiilkii baa qalbadaa wada jaban. Shalayta markay adiga kula shaqaynayeen, eeg, annagu ma diidanin, annagu Isaaq ahaan kuma soo raacayno, ma odhayno Isaaq maanta halkaa nagulacay, laakiin dowladda markaanu dhaliilayno, shalay markay Muuse kula dhaliilayeen, kula joogeen, soo qaar may ahayn? Maxay hadda u diidaysa ninkanu inuu ka hadlo arrimihiisa? Way bay u diidan tahay. Ha la doodo, naag baa Ilaahay kaa dhigay de, markuu dhammaysto la dood oo hadalladan uu ka hadlayo beeniyo waxaa tada war waxaa ilaadaa xukuumaddii ka tirsan heedha, waxaa tada war waxaa waxba kama jiraaniyo. Laakiin annaga tuur maya, anu ma joogay. Ciidamadu goorma, qaranku goormay wax kula noqdeen? Shalayto tii basaasaysay baad ahaydee.
Iyo waxay tiri waa jilicsan tihiin.
Cadaala uu lahaa hala laaye. Goormay qarankii wax noqday?
Waa jilicsan tihiin bay tiri, way jilicsan tihiin.
Hooyadiin iyo waxaan inaadana waa dadka, dadkan dad maaha, waa dad gebigooda waa bilaasala.
Waa dad waa eeg, ma laha resistant, ma laha, waxa weeyaan adkaysin baanay lahayn. Adkaysinka waxa u yeelaya qofku wixii waa inaad liqdaad tidhaahdid okay, waxaynu soo samayn jirnay waa weeyaan waxani, markaa dadkan yaynan dhiigga ku kicin. Laakiin inta qofku meesha soo fuulo, ciidamadu way baxayaan, ciidamadu anigu qoladaadii moodaysa, qoladanku moodaya, mucaarad ma tihid, muxaafid keebaa tahay, idhasa maanta qoladaa tahay. Dadkan anigu qolada igu haysta waxaan la yaabsanahay, I don't even care qolo, muxaafid ma tahay, mucaarad ma tahay, yaa taageertaa? Waxa weeyaan Somaliland darsomatid inagoo halkaa ka wada duulna, haddana waxaynu nahay laba guruub oo iska soo horjeeda. Liq maaha, qabiil maaha, liq. Qofka Kulmiye maagaya ee iyo Muusiya Maxamed Kaahin ama hiya, aniguna halkanaan ka maagayaa kaaga. Hamoodin hadduu walaalkay uu halkaa uu mucaaridka madax ka yahay inaan caano u dhisayo. Inaadeer, waxaan eeg, dadkii markay jaahil yihiin, uu qofku aanu garan, aqoon aanu siyaasadda u lahayn, waa sabeeno u bedel. Wuxuu odhanaya qofkan waa qabiilkayagii, waa qabiilkaagii, waa qabiilkiisii, waa qabiilkooda, waa qabiil qabiil qabiil. Wax la yidhaahda halkan kama shaqeeyaan. Annaga iyo isku filan qabiilku nagama shaqeeyo. Kulmiyaanu nahay, dhulkaanu la jarna, ha soo dhuuman.
Haddaad qabiilkaaga bedesho, isaga laftigiisaanu dhulka ka taagana si aad uga soo baxdo kaymaha aad ku jirto, sidii ninkii aynu ku samaynay Arabka sheeganayay. Markaynu Yusro madaxa ka jarnay ayuu yidhi qabiilkaygaan iska sheeganaya. That is waxaa lagu kalifaya halkan, waxaa lagugu kalifayaa inaad xiniyahaaga fuusho, waayo adaa markii hore niikiyey, adaa yidhi Laascaanood ka soo bax, hooyadaa ma laha, halka lacag baan ku siinaya, Goojacadda ka soo baxa, kolba yaacayay oo sii yaacayay oo buuraha fuulaya. Marka haddiidi ninkan Dhulbahantay waa ninkaad markii hore u niikinaysay, marka niikadii ha joojin dee, niikadii wade.
Dee waxaynu moodeen xayawaan marka iyagu sida dantooda ka dhamaysteen, marka kale waana aamusnaa.
Ayay soo tusayaan.
Waxay noo arkaan xayawaan. Ha, markay dantooda naga gaareen ee fuuleen gurigii bay yidhaahdeen aamusa, xayawaan baa tihiine.
Ayaa tabliiq baa la iska dhiga. Tabliiqi waxa weeyaan dowladda inoo daaya, ciidanka inoo daaya, kan inoo daaya. Haddii ciidanka lasoo qado lagu kululeeyana waxay odhanayaan Muusaa jabiyey.
Muwaadiniin bay iska dhigayaan, Muwaadiniin.
Maya, Muusa Baan ugu nimi in yar bay ahayd ba in 20 2000 bay ahayd.
Markay rabaan dee.
Ninkii weynaa intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi 2000 bay ahayd, Burcana way hisaan baa haysataa, halkan kalena hebel baa haysta halkan. Marka wuxuu doonayaa siduu dib ugu guranayo wuxuu istaagaybaa Hargeysa, caasimadiibu istaagay isagoo sida anfariiraya oo indhaha taagtaagaya. Ma caasimad baa waa lagugu imanayaayo markaasa inta futada miine lagaa geliyo aad sida sayruuqa cirka u baxaysaa. Haddaad ragga ku difaacaya aad ku sheegto kan iyo kan oo kolba ciidankii qaranka aad caydo, maxaa ku hadhay? Ma halkaasaad sandal ku mari? Wallaahi iyo bilaahi, mididaad hilibka u sidato ayaa inta lagaa qaado ayaa caloosha lagaaga soo daynaya. Dulli yahow. Wax anigu dadka xawayaanka waan in badan baan u digaynay, war dowladdii waa halkani waa Somaliland, cadowga ha la soo safanay, halkan aynu wada ilaashano. Muuse macaarad waxaa doonto samee, lagaa celin maayo, laakiin ciidankan qaranka ee aad basaasasad balaayada wado iyo reerahan aad leedahay soo socdo Caynaba iyo magaalooyinkooda qabsada, lagaa hadhi maayo hadhowte e. Waxa weeyaan jooji. Haye, ma doonayno Somaliland. Maantana waxaa laleeyahay 18 May baynu heesahaynu sii baranaynaa. Muxuu ahaa kiya garan maaye, waxa la iska dhigayaaba akako baa la iska dhigayaa. Marka inaadeer iyagaa bilaabay, iyagaa Somaliland duminayay, iyagaa waraaqaha meel kasta dhigayay, iyagaa petitionka sameynayay.
Daacadka maaha dowladnimada.
Iyaga petitionka sameynayay oo meel kasta haddii uu yimaado nin America ka yimi ama mid Ingiriiska ka yimi, iyagaa tegaya baarlamaanadoo intay waraaqo qoraan la niikinayay MJ Oyal iyo Baroorwish. War ma Baroorwish baa tahay adiguna? Baroorwishna watay. Baroorwish maanta waa kaa ka soo hadhayo.
Adeer, anigu nin Dhulbahanta SSC Khaatumo baanahay yaa.
Haa, Baroorwisha waan ku soo dhawaynaynaa, adiguna halkaa ka barooro de. Geelina lagaa dhameeyey.
Inaadeer, shalay suldaankoodii, askarigoodii, madaxweynahoodii, waxoodoo dhan waxay lahaayeen kusoo dhufta. Militariga booliska ay leynayeen, madaxa kaga istaagayeen, ma garanaysa?
Ha, maantana waa kaa. Maantana waxay doonayaan inay yidhaahdaan Dhulbahante area waa cadawe. Markii horena waxaa la dhulkooda ka soo baxa, ma hooyadiin baa leh. Iminkana waxaa le waa cadawe area, ma tuurtaan ka tuura meesha dee. Anigu soo garan maayo dadkay la niikin jira soo kuwa weli jooga social mediaha. Marka anagu ka dhagaysan mayno ciidanka iyaga qaranku.
Haa, Wasalaamu calaykum, waa salaamaya bisinkaay ii yarkaad inankan su'aal weydiinaya ninka taliyaha ugu qoran tahay.
Waayo, su-aal weydiinaysid?
Hadduu maqlayo. Inankay taliyaha ugu qoran tahay.
Saaxiibka ninkii aad isku xulufada haydeen ee aad Lascaanood ka soo saaraysay Somaliland.
Balaag waa mucaarad, balaag waa mucaarad.
Inaad bisinkaay caadi iska dhig.
War heerka taliyaha waa Daarooda, hala hadli, inagu waa la jirnaa balaago, waxba ha ku dhigin.
Maya, Haa. Maya, su-aalun baan weydiinayaa anigu, kama wado maxay tahay Wax kale kama wadee, laakiin su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, taliyow, dhibta jirta ee waxa weeyaan danayna waa kii hadlayay ee lahaa maxay tahay haddii xaggaa uu yimaado Xamse ama dee maamulka waxa weeyaan Wardhiigle ways hayaan iyo Danay maamul goboleedka waxa weeyaan Puntland, Danay raalli kama aha inuu Xamse halkaa yimaado.
Ku soco.
Danayna shalayto ninkii dhabarka kugu dhiganayay waxa weeyaan ku garab taagnaa buu ahaa, adiguna madaxaad kaga istaagto, waxaad ti war anigu ma garanayo waxaad ka sheekaynayso. Berri toole hadduu Xamsi kaaga baxo, xageebaad u baxsanaysaa? Ilaa ninkaad ku tiirsanayd waa ninkii maxay toy aad shalayto lahayd maxay toy walaalkay weyaad leefleefaysay.
Anigaad ila hadashay ma inaad
Oo haddaama waxaa la hadlayaa cid kale.
May, waa yar mashquula, igu soo celi, igu soo celi.
Iminka waa kacsan tihiin, waxaa leedihin waxaa imanaya ninkii waxa weyn lagu adhadheeraa ogaadeenka ahaa ayaa noo soo socda baa leedihin, oo ciidankii iyo wixii wata meesha lasoo dhigayo. Danayna waa kii hadlay, khudbad jeediyey. Khudbadiisa waxba kuguma seegana dee, waxbaanu kuma noqonayo, laakiin wixii ku hadlo dhan waad ogtahay. Way ishayaan Wardhiigley iyo maamulka waxa weeyaan Majeerteeniya way ishayaan. Adigana shalayto waxa weeyaan ninkii aad lahayd aad leefleefaysay buu ahay, aad lahayd maxay tahay walaalkay weeye, sidan weeye. Haddii uu yimaado ninkaasi uu hadhowto kaaga baxo, yaa biyaha kuu dhaaminaya? Bad ma lihid, meel ma lihid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ku fahmay.
Nimankan kale ee waxa weeyaan aad wax la lahaydna waa adeen ka baxsaday ee firdhadka, xageed ka baxaysaa markaa?
Horta inaad way kaa khaldan tahay. Ninka wax leefleefayey, ninka wax leefleefayey aniga ma ahayne. Ninka wax leefleefayey ee wax lahaa walaalow aniga ma ahayn, yayna kaa khaldamin. Ninkii lahaa Yuusuf Harti baan ahay aniga ma ahayn, aniguna uma bixin. Ninkii leefleefayena aniga ma ahayne, waa isaga. Ma garanaysaa? Anigu nin xabad wato mabda ku dagaalamayaan ahaa. Anigu calankaa buluuga iyo mabda'aygaan ku dagaalamayey. Aniga inaad ninka Garxajis iyo ninka muxuu ahaa Habarawal aniga suukay mid bay ahaayeen. Anigu system baan la dagaalamayey, anigu mabda'aygaan watay. Anigu cidna uma niikinin, cidna ma leefleefayn, nasabiyadana kama bixin, nasabiyadana ma bedelin.
Ma Iigaad, may, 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 su-aashaan ku weydiiyey taa maaha. Isaaq xaggan iska dhig.
Waxba leefleefay.
Isaaq waa is haysaan, idhiga maqal, maqal.
Raggii Majeerteen ku weydiiyey, ha waa question ku weydiiyey.
Isaaq waa is haysaano. Isaaq waa is haysaano, waa dagaalamaysaan, xabaddaa isugu keeni jirtaa, taa muran kama taagna.
Ninka aan leefleefay marka ninka aan leefleefay Ma Majeerteen baa mise waa
Laakiin ii dhegeyso. War ninkan cirku marsan yahayba oo ninkan waxba ma maqlayaba. I dhegeyso, maamul goboleedka Majeerteeniya iyo Fila Wardhiigley ninka nimanka ka imanaya way is hayaan, cidda lasoo dhex marayana waa la garanayaa. Ninka waxa weeya maanta fadhiya Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qabsaduu doonayaa. Labada maamul goboleed ee waxa weeyaan kasoo horjeeda ee adigu adaaroodka la sheeganaysa way kasoo horjeedaan, oo labaduba ma ogola inuu doorasho cod iyo qofa inuu qabsado. Cidda la raadraadinaya ee waxa weeyaan lasalaanka laga dhiganayana waa adiga, adiguna afar xabaad tahay. Cidda dhabarka ku haysay ee shalayto waxa weeyaan aad leefleefaysay, ninkii shalayto khudbadeynayay buu ahaa Danay, wuxuu ku hadlayna waad ogtahay siyaasaddu halkay taagan tahay. Hadduu ninkani kaaga baxuu salaan ka dhigto meeshan, adigu bad ma lihid oo baad ma lihid oo biyo ma lihid oo bohola xargigan baad ku nooshahay, xagee baad u baxaysaa markaa? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Nimankan Isaaqna waa is haysaano.
Fiiri, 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 inaadeer dhegeyso, inaadeer cidda ay leefleefayo, cidda leefleefayo waxaa ka wadaa Majeerteen baa ka wadaa miya?
Dee haddaa ma cid kale adun baa shalay talaa waa walaalkay, waa Hartiye.
War inaadeer nimankan inay walaalka yihiin anigu cidna ugama daba fadhiyo, cidna ka baryi maayo.
Iminkana
Nimankan walaalaanu nahay, waanu wada dhalanay. Siciid muxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Dan iyo annagu haddaanu dara siyaasadeed isku qabanana, dee inaadeer annagu nasabadii kamaanaan bixin oo nasabiyadii iyo qabiilkii meeshii buu noo yaalaa. Barri hadduu dagaal dhaco, annagoo saas u kacsan dhinacaanu kaaga wada dhufanaynaa. Annagu inaadan Yuusuf Hartina noqon mayno, nasabiyaddana ka bixi mayno sida caadiga. Laakiin nimankan inaan siyaasad baanu isku haynaa. Kursigan uu ninkan ku fadhiya hadda aad sheegayso ra'iisul wasaaruhu kursi Daarood weeye, maaha kursi Majeerteen iyo kursi Hartitoona maaha, waa kursi Daarood oo dhan u siman. Nimankaa Majeerteen marka aan tolka nahay xagga siyaasadda unbaa ka yara wareertayoo iyaga unbaa isla rabaa. Dee kursigana laysma siiya inaadeer, xiniyaa lagu kala dhacsadaa, laakiin nasabiyadda lagama baxo, lagama baxo sida caadiga ah. Marka ninkaas siyaasad baan
Nasabeedda laga baxayo iyo halkan ii dhig, nasabeedda laga baxayo halkan ii dhig. Waynu iman doonaa. Labada maamul goboleed ee aad Daaroodkaad sheeganayso ay ku leeyihiin Soomaaliya, labaduba way kasoo horjeedaan oo dhibaatada jirta waad ogtahay adigu, sax? Danay khudbadiisiina waad dhegaysato, waxba kuguma seegana. Xamse Cabdi Barrana Daarood ahaan uma socdee, wuxuu u maxay tahay gogol xaadhayaa doorashada soo socota. Labada maamul goboleed doorashada ma ogola. Eegada adiga salaan baa lagaa dhiganayaa baan ku yidhi.
Hadalka isii de, inaad silaan baad ku wareertay de, hadalka isii aan kaaga baxee. Fiiri, dhegeysta inaade.
Anigu walaa ninka waa arrintiisoo reer dhan baa nasabiyadii ka baxay, taa iyaynaan ka lexleexanin. Reer baa nasabiyadii ka baxay dhulkeena ku nool walaalo.
marka Aniga inaadeer taariikh baan qorayaa oo waxaan qorayaa dhulkii Somaliland sheegan jirtay ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala sheegi jiray baan ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed baan ka soo dejinaya anigu, asagoo maaragtay laandheeraynaya. Marka ciddii wax ka qaban lahayd ee territoryga difaacan lahayd ee xuduudka difaacan lahayd ee jiritaankeeda iyo qarannimadeeda difaacan lahayd aniga maahe, waa adiga. Anigu waxaan ahay ninka taariikhda qoraya ka soo dejinayaan ku yidhi ee maanta ka soo dejiyey ciidamadii Koofiyad cas ee Villa Soomaaliya, ma garanaysaa? Ra-iisul wasaaruhuna berri buu imanaya. Ciidankan waa ciidankii u gogol xaadhaya weeye, waa ciidankii madaxtooyada iyo telefishinka qaranka oo socdaha meesha ka soo degay. Ra-iisul wasaarihina berri buu imanaya. Marka xukuumadda fashilantay ee maaragtay qarankii loo doortay ee codkaas aqlabiyadda sida la sheegaya lagu doortay ee lagu cimaamaday ee la rabay inay maaragtay dee xuduudka sugto ama ay maaragtay dee qarannimadii Somaliland ay xuduudka ilaaliso oo maaragtay waa xadgudub. Waxan aad ujeedaan waa bahdil bay ku tahay Somaliland. Beesha caalamka iyo adduunka oo dhan baa waxaa qormaya wax Somaliland la yidhaha inayna jirin oo dhulkii Somaliland iyo waqooyi la sheegayay inuu maanta ra-iisul wasaarihii qaranka uu marayo. Anigu taariikhdaasaan qoraya, adigu maxaad haysaa?
Otelium.
Waayahay.
Ma dowlad federaal lagu siinayaa dee?
Maya, Su-aashii aan weydiiyeyba uu ka baxay.
Muxuu ku wadaa?
Ninkani meel kale u socdaa oo meel kalea u muuqataa, laakiin su-aashii aan weydiiyey uu ka baxay, laakiin dhib ma laha.
Niyow dhegeyso, niyow dhegeyso.
Walaalo, sug aniga walaalo, taliyo, taliyo walaalo, sug, waa hadasha, wada hadli doontaa. Taliyo walaalo, xukuumaddan fashilantay ee bartan noo fadhida, haddii ay iyadu ka fashilantay oo hawshii dalkaan ugu dhiibana ay gabtay, ha ilaawin nimaynda gudguduudana Habar Jecel dha halkaa fadhiya inaanay kaa ogolaanaynin. Ma fahanti? Annagoon Yusra Hartina aanan waxyeelin walaalo, Yuusuf Hartina aanan waxyeelin oo walaalnimo ku xeerin iyagu jila, hadday walaalnimo ku xeerin waayeen, qarannimo ku xeerin waayeen, ayaanu adiga sujuudda kaa toogan inaanan ku ogolan xuduudkayga inaa mujrim marxuuma oo dhulkiisii orolayo oo nusna Etoobiyan gumaysto ka xoreyn waayo oo dhulkiisii qaraxa ka sameey waa Hawiye dabadhilif oo kabaha u qaada Hawiye inuu kasoo dego dhulka tawxiidka Somaliland mas-uulka ka yahay. Ma ogolaan karno walaal, annagoo shacabkaan ogolayn.
Walaale, meelay dowladda waxba ka qaban kari weyda.
Boqorkeen baad ka cararteen, xagee Laascaanood goormaad tegaysaan? Boqorkeen baa walba kasii cararaysaan. Yaa Laascaanood idin geenayo idin kahayn unigo khiyaargii iska daysaan.
Walaalo Buqdharkaynta mala laba buqdharkayn baa jira.
Maadaa jooga imika Buqdharkayn?
Tan hadday tahay Tan Habar Jecla hadday tahay walaa, raggii lahaa baa jooga.
Maadaa jooga?
Inaadan xuduudku waa ii xidhan yahay, anaa jooga.
Sootii xaarka lagaa liqayaad
Kale hala.
Ra'iisul wasaaraha waxaa la keenayaa og baa la keenayaa, og baa la keenayaa.
Suga. Bisinka adaa ku soconay. Hadalka kale hala.
Maya, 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 u kaadiya, eeg.
Sug walaal, wiil Darwish, wiil Darwish, Relax, relax walaalo, hadalka kale hala.
Eeg, eeg.
Qof walba waa la siinay halka, cidna laguma cuno taqabanayna.
Buuq looma baahna, Buuq uma baahnin qolka inan baale.
Runta inaan isku sheegaa fiican, moogtaa.
Eeg, dhegeyso, eeg wiilka ninkay ku qoran tahay.
Saa oo dowlad 30 sano sheeganayay oo waxa weeyaan lahaa dowlad baan nahay, qaran baan nahay.
Ninka War kani naga dajiya, kani waa daciif weeye.
Wuxuu haystay waan
Adigu wiilko, eeg wiilkow, aynu isdhegeysano.
waan ka laynay. Haddana Habar Jecla wax naga
Ka kalaa ka caqli badan ee
Kani waa buu waalan yahay.
Kani waxa weeyaan waa Waa majnuunkii weeyaan.
Iska hadlayaa.
Dee wuxuu mooday inaad meesha laga tuurayo, wuxuu dhahay ka gaarsii bal ka xanaajiya doorka.
Waa baroor.
Ha, waa degdeg buu ku soconaya.
wuu ooyayaa intaanu inagu ooyin.
Ah. Maya, dee qolalka wuxuu mooday dhaqsin laga saarayo, markaasuu ka gaarsiiya.
Maya, eeg, dhibaatada jirtaa. Ha, may dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, Hargeysaawiyow, anigu waa saan waxu arko hor dowladdeena iyo systemka waxa weeyaan odaygan yare wadwado halkaa inoo dhiga, laakiin taqasan ee waxa weeyaan isku murugsan ee nimankan waxa weeyaan Laascaanood ku nool, anigu ma garanayo dee ciday ka xoroobeen xornimada. Haddii dee coof la siinayo iyo ciday ka xoroobeen laan waa Somaliland, waa dhulkii Somaliland, anigu waa saan aaminsanahay. Laakiin haddii ayagu ay ka gaabsadeen dowladdeena iyo cidda maanta meesha joogta ee waxa weeyaan xilka inagu matalaysa, haddii ay ka gaabsatay, taasi waa meesheeda oo waxa weeyaan dee waxna waa la isku ogaa oo taa waynu garanaynaa. Laakiin problemka jira waxa weeyaan Xamse Cabdi Barre.
Naago walaala, halkan adigu dee waxbaad sallaxaysaa walaale. Walaa xukuumadan adhihii hadday ka gaabsatay, naclad baa ku taalla iyadaa waxaan dhomsan iyada cayo meegu qaado.
Kuwiina inaad ii kaadi.
Daaroodkaasa Walaahi la safaraynaa walaale, meegu qaado xukuumadan waxba hasasabin.
Inaad ii kaadi kuwiina maya.